Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo maalintii labaad gelgelay gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaana airboorka magaalada Baydhabo. Ciidamadii ugu badnaa oo aysan wadan madaxdii ugu sareeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa galbinaya, gaar ahaana ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee ka amar qaata ama ka mid a ciidamada ilaalada gaarka ah ee amniga guud ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Magaalada Baydhabo, gaar ahaan airboorka Shaati Guduud International Airport ee magaalada Baydhabo, waxaa si weyn u kala xirtay ciidamadii ugu badnaa ee gaara, iyagoo dhoolatusyo kusoo bandhigay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo maanta dib uga soo duulay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi uu kaga qayb galay caleemasaarka ama caanashuubka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan la doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo gudaha magaalada Baydhabo ee halkaasi loogu dhigay caleemasaarkii ugu weynaa oo ay ka qayb galeen madaxdii ugu sareeyey dowlad goboleedyada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo ka mid ahaa madaxda dowlad goboleedyada ka qayb galay ayaa wacdaro ku soo dhigay airboorka magaalada Baydhabo, gaar ahaana qaybihii ugu badnaa ee ka mida gudaha magaalada Baydhabo oo loo kala xiray, iyadoo la arkayo ciidamadii ugu badnaa ee si gaara isaga u galbinaya, kuwaasi oo aanu wadan madaxweynihii Soomaaliya ee xilligani fadhiya kursiga Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan aadka u xooggan ee dhoolotyada ku sameeyey magaalada Baydhabo ayaa si gaara uga amar qaata madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, iyadoo xaaladda magaalada Baydhabo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ka jirtay xiisad dagaal oo u dhexeysa hoggaanka xilligan ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kooxdii looga adkaaday Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen oo iyagu ka waday duleedka magaalada Baydhabo dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Firdhiye oo noqday madaxdii dowlad goboleedyada kuwooda ugu dambeeyey ee maanta kasoo duulay magaalada Baydhabo. Haddana magaalada Baydhabo waxaa shalay xilli hore isaga soo cararay madaxdii dowlad goboleedyada qaar iyo madaxda Villa Soomaaliya oo iyagu xilli hore gudaha magaalada Baydhabo isaga soo tegay, iyagoo socdaal ku gaaray magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobollada qaar ka mid ah. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye ayaa ku nagaaday magaalada Baydhabo 24 saac oo xigay, isagoo gudaha magaalada Baydhabo kusoo bandhigay awood ciidan ee uu ku joogay gudaha magaalada Baydhabo muddadii uu ku sugnaa, oo muujinaysa ciidamadii ugu xoogganaa ee si gaar ah isaga loogu xiray eerboorka magaalada Baydhabo, kadib dhowr gaadiid oo galbinaya ciidamadaasi iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo eerboorka magaalada Baydhabo uu kusoo bandhigay. Tani oo si weyn hadalhayn ugu reebtay gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dhoolatyadii ciidan ee gudaha magaalada Baydhabo uu kusoo bandhigay Firdhiye, oo muujinaysa xilligan awoodda ciidan ee sida gaarka ah magaalada Baydhabo uu saacado badan ugu sugnaa marka loo eego madaxdii dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka iyagoo xilli hore isaga soo tegay gudaha magaalada Baydhabo oo ay ku sugnaayeen saacado kooban kadib caleemasaarkii shalay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, sidoo kalena halkaasi lagu soo bandhigay. Waxaanu kugula wadaagi doonaa muuqaalada ciidamadii ugu badnaa iyo ciidamo si gaara u tababaran oo aan horey loo arag ee uu ku soo bandhigay magaalada Baydhabo iyo dhoolotyada ciidamadan gaarka ah ee Firdhiye ee magaalada Baydhabo u kala xiray, sidoo kalena uu kusoo bandhigay muuqaalkooda ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Sidoo kale booqashadii magaalada Baydhabo iyo ka qaybgalka caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo sidoo kale reebtay hadalhayn xooggan ayaan kugula wadaagi doonaa, iyo Firdhiye oo noqonaya mid ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ee xilli hore tegay magaalada Baydhabo, sidoo kalena saacadihii ugu badnaa ka dambeeyey madaxdii kale ee gaartay iyadoo magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Kahor intaan kula wadaagin, ugu soo biir oo halka subscribe si aad mar weliba halka la socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalida ay joogto. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, muuqaalo si weyn u gelgelay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn xooggan reebay ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Baydhabo ciidamadii ugu badnaa ee ah ciidamada gaarka ah ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari uu la tegay magaalada Baydhabo oo mar kale maanta loo kala xiray dhoolotyo xooggan gudaha qaybo badan oo ka mid ah magaalada Baydhabo iyo sidoo kale si gaara airboorkii magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud International Airport ee magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Firdhiye oo ciidamo aad u xooggan la tegay magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ka badan ciidamo ahaan ciidamadii madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha kale ee gaaray iyagu magaalada Baydhabo.
Ciidamadii uu Firdhiye la tagay gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamadan aadka u xooggan ee dhowr gaadiid ku galbinaya Firdhiye ayaa sidoo kale eerboorka magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud waxay ku soo bandhigeen dhoolosyo aad u xooggan oo muujinaya awoodda ciidan ee halkaasi uu ku tegay, iyadoo xaaladda magaalada Baydhabo maalmihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka jirtay xiisad dagaal iyo sidoo kale dagaalo ka dhacayay duleedka magaalada Baydhabo. Haddana Firdhiye ayaa 24 saacadood ku dhowaad ku sugnaa magaalada Baydhabo, isaga oo dib uga haray madaxdii iyo sidoo kale xubnihii kale ee magaalada Baydhabo horey u gaaray, oo uu ka mid ahaa madaxweynaha xilligan fadhiya Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo xubno kala duwan oo iyagoo xilli hore shalay isaga soo ambabaxay magaalada Baydhabo qaarkood, iyagoo sidoo kale wararku ay sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay shalay xilli hore magaalada Baydhabo ka soo ambabaxeen, iyagoo dhinaca iyo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaano kale ka degay, sida wararku ay sheegayaan. Balse Firdhiye ayaa 24 saac uu ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo soo bandhigay awood ciidan ee uu halkaasi geeyey, sidoo kalena galbisay maanta ee halkaasi dib uga soo ambaqaaday ciidamadan aadka u xooggan ee muuqaaladooda sida weyn loo soo bandhigay saacadihii ugu dambeeyey, sidoo kalena ahaa kuway ugu reebay hadalhayn aad u xooggan ayaa xilligani weli ka taagan.
In aynu caleemo saarayno hogaamiyaha cusub ee la doortay ee waxaynu u dabaaldegaynaa ama aynu u wanqalaynaa hirgelitaankii ugu horreeyey ee la hirgeliyey hannaanka doorashooyinka qof iyo cod ah oo uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee ku soo baxa ama lagu doorto. Soomaaliya, saynu wada ognahay, dowlad dhiskeedu waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Marxaladahaas kala duwan marba qayb baa laga soo gudbay, horumar baa la samaynayay. Haddii aynu noqonno bartiyaqaan bari uma korodho, dowlad dhiskeennu wuxuu noqonayaa mid dabadhax ku yimaado. Mar kasta iyo xilli kasta waxaynu u baahannahay in meeshii ay maraysay ama aynu joognay dowlad dhiska Soomaaliya hore looga sii qaado. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tallaabadaas uu qaaday oo runtii la odhan karaayo waa intii u harsanay dowlad dhiska Soomaaliyeed. Waa ku dhiirigelinaynaa madaxweynaha. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u baaqaynaa in lagu taageero oo lagu garab istaaga madaxweynaha hannaanka doorasho qof iyo coda ee waddanka u jihaystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kusimaha guddoomiyaha aqal golaha shacabka Mudane Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, hogaamiyaha cusub ee aynu maanta caleema saarayno, ahaana oday qaran oo u soo shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed xilliyo kala duwan, hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, madaxweynaha hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle saaxiibkii Cali Xuseen Guudlaawe, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo dhammaan xubnaha ka jooga golayaasha la doortay ee federaalka iyo kuwa xukuumadda iyo golaha baarlamanka iyo xukuumadda Koonfur Galbeed, marti sharaftu ay ugu horeeyaan safiirada matelaya dowladda Soomaaliya saaxiibadeed, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka hore aada iyo aada u bogaadinayaa munaasabaddan quruxda badan ee nalagu casuumay, nalaku soo dhoweeyey. Waxaan uga mahadnaqayaa reer Koonfur Galbeed, madax iyo shacabba, soo dhoweyntii diiraneed ay noo sameeyeen ee ay u sameeyeen dhammaan wafdigii faraha badnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waan uga mahad celinayaa. Waxaan jeclahay inaan hadalkayga ku bilaabo dhowr qodob anoo soo koobaya hadalka. Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu caleemo saaro, hambalyayno, bogaadinno, u ducayno walaalkeen hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Keliya maanta ma u dabaaldegayno in aynu caleemo saarayno hogaamiyaha cusub ee la doortay, ee waxaynu u dabaaldegaynaa ama aynu u wanqalaynaa hirgelitaankii ugu horreeyey ee la hirgeliyey hannaanka doorashooyinka qof iyo cod ah oo uu noqday hogaamihii ugu horreeyey ee ku soo baxa ama lagu doorto. Soomaaliya, saynu wada ognahay, dowlad dhiskeedu waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Marxaladahaas kala duwan marba qayb baa laga soo gudbay, horumar baa la samaynayay. Haddii aynu noqonno bartiyaqaan bari uma korodho, dowlad dhiskeennu wuxuu noqonayaa mid dabadhax ku yimaado. Mar kasta iyo xilli kasta waxaynu u baahannahay in meeshii ay maraysay ama aynu joognay dowlad dhiska Soomaaliya hore looga sii qaado. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tallaabadaas uu qaaday oo runtii la odhan karaayo Waa intii u harsanay dowlad dhiska Soomaaliyeed. Waa ku dhiirigelinaynaa madaxweynaha. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in lagu taageero oo lagu garab istaaga madaxweynaha hannaanka doorasho qof iyo coda ee waddanka u jihaystay. Anigu waxaan ka yimid Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya halkan waxaa jooga shacab fara badan oo reer Koonfur Galbeeda oo halkanna u dhashay, halkaana u dhashay. Waxaa jirtay dhacdo xanuun badan oo shacabka Koonfur Galbeed ka soo gaadhay caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Arrinkaa isaga ah ka hadalkiisa waxaan uga dan leeyahay inaan dadkaas ugu baaqo, kow, inay ku soo noqdaan wixii ka hadhsani deegaankoodii iyo magaaladii laga soo masaafuriyey. Qodobka labaadan usoo xusayaana waxaa weeye, reer Waqooyi Bari ciddii waxaan geysatay ama dhibkan geysatay ma ahayn. Ciddii dhibkaa reer Waqooyi Bari u geysatay waa ciddii 8 bilood oo xidhiidh duqeynaysa magaalada Laascaanood. Markaa ciddaas idina waa idin masaafurisay, annana waa lalaysay. Markaa labadeennuba waxaynu nahay dhibanayaal baynu wada nahay. Intaana ku talagalo ogaada haddii Ilahay ka dhigo. Dowladda Soomaaliyeed doorashooyinkeeda iyo hanaankeeda qof iyo cod ah midhaheedii maanta waynu aragnaa, way inoo muuqanaysaa, waana ku bogaadinaynaa. Sidoo kale madaxweynaha waxaan ku bogaadinayaa kaalinka muhimkaa uu kaga jiro ilaalinta iyo adkaynta midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qodobkaana waxaan u xusayaa, Waqooyi Bari waxay u taagan tahay tiirka ama dubdhexaadka ilaalinaya midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. In yar baa hadhay midnimadii iyo soo celintii shacabkii Soomaaliyeed. Intaana waxaan leeyahay madaxweynaha siduu dhowr jeer ku baaqay hirgelinteeda dadaal balageeda madaxweyne haddii Ilahay ka dhigo, annaguna garabkaagaanu ku taagannahay. Aanu waxaan xusayaa haddii Ilahay yidhaahdo, reer Waqooyi Bari waxa ay u taagan yihiin isgarabtaagga midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay, idinkuna waxaad u taagan tihiin isgarabtaagga midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan baynu isla doonaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Intaasaa ina deeqda ummadda Soomaaliyeed ku wada filan. Hadalka soo koob baa la yidhi, ma dheeraynaya insha Allahu tacaala. Dhowrkaa farimood baan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay madaxweynaha Waqooyi Bari, mudane Cabdiqa.